Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, oo xiliyadan oo kale si toos aad uga daawataan xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddii eeba laga helo, barnaamijkeena tartan aqooneedka waxaa maanta ku loolamaya kuna tartami doona degmooyinka inta badan sanadkii horeba ka qayb galay barnaamijkeena tartan aqooneedka ee aqoon wadaag, aqoon wanaagga iyo weliba tartan wanaagga lagu yaqaano, waa degmooyinka Wadajir iyo weliba Daynile. Barnaamijkeenna oo sida caadada ah ka kooban amaba aan weydiino tartamayaasha min lix su-aal, wadarta guud ay yihiin 12 su-aal, ayaa waxaan maanta u rajaynaynaa nasiib wacan labada degmo ee halkan ku tartamaysa. Waxaa tartan aqooneedka barnaamijka taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda Modern oo sanadkan soo diyaarisay su-aalaha la weydiin doono tartamayaasha ka qaybgelaya barnaamijka. Barnaamijkeena tartan aqooneedka ayaa waxaa ka qaybgelaya 17da degmo ee gobolka Banaadir, waana barnaamij aan sare ugu qaadayno aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool. Haddii eebe laga helo, labadaasi degmo ee Wadajir iyo Dayniile ayaan rajaynaynaa in tartan qurux badan inay maanta halkan kusoo bandhigi doonaan, islamarkaasna ay ku tartami doonaan. Barnaamijka anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ayaa idinla socodsiin doona. Sidoo kale guddiga barnaamijka waxaa ka mid ah Cabdilcasiis Riyeli, Maxamed Amiin iyo weliba Maxamed Jacfar Sheekh Cali oo ka socda jaamacadda waa maamulka jaamacadda Modern. Farsamo yaqaanada waa Cabdiraxiin Caylaawe iyo weliba Sayid Cali. Kaameramanadana waa Faarax UK iyo weliba Cabdiraxmaan. Sidoo kale dhanka guddiga waxaa qeyb ka ah Maxamed Cismaan Daahiye oo qeybta kormeelka inoo fadhiya. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka tartan aqooneedka. Inta aan barnaamijka u gudagelin iyo qaybaha su-aalaha, waxaan sameyneynaa qorituurka iyo weliba si aan u helno degmada su-aasha koowaad lagu bilaabi doono. Cabdicasiis oo guddiga ka mid ah ayaan soo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay Qays. Sida caadada inoo ahaydba, waxaynu sameynaa in nasiib aynu kala saarno labada degmo oo aan kala jeedo. Labadaasi warqadood waxaa ku qoran A iyo B. Degmadii A noqoto mar walba waxaa lagu bilaabi doonaa su-aalaha, degmadii B noqotana mar walba waxay yeelan doontaa su-aasha labaad. Sidaa daraaddeed waxaad soo dirsanaysaan labada degmo qof iyo qof si ay nasiibka idinkugu qaadaan. Soo dhawaada, qof iyo qof soo dirsada, soo dhaqsada, halkan soo istaaga. Labadaasi warqadood ayaad kala qabsan doontaan. Qof kastoo warqadaada qabso, dego xagga istaag, fur, wixii ku soo baxay noo sheeg. Haye, degmadaada sheeg, degmadaada ee degmade Daynile e. Waa mahadsantihiin, noo fariista. Taas waxay ka micno tahay degmada Dayniile ayaan ku bilaabi doonaa su-aal walba, maadaama A ay qabsadeen, halka su-aasha labaadna mar walba ay yeelan doonto degmada Wadajir. Tartan wacan.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Cabdilcasiis oo guddiga ka mid ah, islamarkaasna qorituurkaasi inoo sameynayey. Si aad daawaneyseenba, degmada Daynile ayaa noqotay degmada koowaad ee su-aalaha lagu bilaabi doono amaba xarafka E qabsatay, halka Wadajirna markasta la weydiin doono su-aasha labaad amaba su-aasha B. Waayahay, su-aasha ugu horeysa waa su-aal diiniya. Si toos ayaan ugudgelaynaa. Degmada Daynile ayaa iskale. Daynile, dhegaha fura. Su-aashu waa su-aal diini ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: imise xadiis ayuu ka wariyey Cabdullaahi binu Cabaas radi allahu canhu nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Aan ku celiyo: imise xadiis ayuu ka wariyey Cabdullaahi binu Cabaas radi allahu canhu nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Mar saddexaad a idinkugu celiyo: imise xadiis ayuu ka wariyey saxaabiga Cabdullaahi binu Cabaas nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee? Waxaan rajeynayaa Daynile su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen waageen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O,
U iyo U.
Jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa, waktigiiniya halka daqiiqi bar waa uu dhammaaday. Jawaabta Daynile. Daynile, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Axmed Xuseen Kaariye oo ka socda tartamayaasha degmada Dayniile. Su-aashii ugu horeysay ee nala weydiiyey haddii aan jawaabteeda isku dayno waxay noqon doontaa 1696.
Waa hagaag. Su-aashaasi diiniga ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Daynile haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashii koowaad oo ahayd su-aal diiniya islamarkaana hor tagtay degmada Dayniile waxay ahayd ama u dhacaysa sidan: imise xadiis ayuu ka wariyey saxaabiga Cabdullaahi bin Cabaas raaliyallahu canhu nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Jawaabta ay ka bixiyeen degmada Dayniile waa mid qalada.
Hadday ka faaideysanayaan tartamayaasha degmada Wadajir, ka faaideysiga wakti badan ma laha. Wadajir, durbaba soo istaaga si aad uga faa'idaystaan su-aashaasi soo hareermartay degmada Daynile.
Cali una tartamaya tartamayaasha degmada Wadajir, waxaan ugu jawaabayaa sida tan: 1660 xadiis.
Waayahay, su-aasha diiniga ee koowaad ee marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Daynile si ka faa'iidaysan ugu gudubtay degmada Wadajir, haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga barnaamijka.
Su-aashan oo ahayd su-aal diiniya islamarkaana ahayd su-aashii koowaad waxay soo hareer martay degmada Dayniile, si ka faa'iideysiya ayay ugu gudubtay degmada Wadajir, waxayna u dhaceysay: imise xadiis ayuu wariyey Cabdullaahi bin Cabaas ama uu ka wariyey rasuulkeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Haddaba jawaabta ay bixiyeen degmada Wadajir waa mid sax ah, waxayna jawaabtu ahayd waxa uu ka wariyey 1660 xadiis.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay degmada Wadajir tartamayaasheeda. Su-aashan ee labaad ee tartanka waa su-aal diiniya, isla degmada Wadajir ayaana iska leh. Degmada Wadajir, su-aasha waxay u dhaceysaa sida tan: imise xadiis ayuu ka wariyey saxaabiga Jaabir bin Cabdullaahi radia allahu canhu nabiga naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee? Waxaan ku celiyey mar labaad: imise xadiis ayuu ka wariyey saxaabiga Jaabir bin Cabdullaahi radi allahu canhu nabigeena naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee? Waxaan ku celiyey mar saddexaad: imise xadiis ayuu ka wariyey saxaabiga Jaabir bin Cabdullaahi radi allahu canhu nabigeena naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee? Waxaan rajeynayaa Wadajir su-aashaas inaad fahanteed aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Waayahay, durbaba way soo istaageen degmada Wadajir, jawaabta.
Bismillah, magaca waa Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Su-aasha jawaabteeda isku dayna waa 1540 xadiis.
Waayahay, su-aashaasi diiniga ee labaad ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii labaad ee tartanka, waana su-aasha koowaad ee xaqa ay u lahaayeen degmada Wadajir ama toos u hortegaysay. Waxay ahayd: imise xadiis ayuu ka wariyey nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, Jaabir bin Cabdullaahi raaliyallahu canhu? Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen degmada Wadajir waa mid sax ah, waxayna u dhacaysay sidaan: waxa uu ka wariyey 1540 xadiis.
Waayahay, hambalyaan leenahay degmada Wadajir. Daynile ayaa iskale su-aasha laba oo su-aasha saddexaad ee tartanka, waana su-aal taariikha. Daynile ayaa iskale su-aashu, waa su-aal taariikha. Sheeg sanadkii ciidankii Daraawiishta ay ka guureen Taleex. Sheeg sanadkii ciidankii Daraawiishta ay ka guureen Taleex. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, Daynile, sheeg sanadkii ciidankii ay ka guureen, waa ciidankii Daraawiishta ay ka guureen Taleex. Waxaan rajeynayaa Daynile su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O
iyo O, U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a Iyana waa 14 oo ku egya 7 xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Dayniile, jawaabta. Dayniile, waqtigiina waa idlaaday, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa.
Bismillaah, marka waa tartamayaasha degmada Dayniile, su-aashii taariikhdeeda nala weydiiyey jawaabteeda haddaa isku dayno waxay noqon doontaa sanadkii 1913-dii.
Waayahay, su-aasha saddexaad ee tartanka uu ahayd su-aal taariikha, islamarkaasna la weydiiyey tartamayaasha degmada Daynile, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashaasi waxay ahayd su-aasha afraad ee tartanka, saddexaad ee tartanka, waana su-aashii ay xaqa u lahaayeen degmada Dayniile. Waxay u dhacaysay sidan: sheeg sanadkii ciidamadii Daraawiishta ay ka guureen Taleex. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen degmada Dayniile waa mid sax aan ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Wadajir, Wadajirka faa'iidaysiga waqti badan ma laha, durbo soo istaaga si aad uga faa'iidaysataan su-aashaasi Dayniile soo haremartay.
Magacu Cabdullaahi Maxamed Cali, una tartamaya tartamayaasha degmada Wadajir. Waxaan ugu jawaabaynaa 1920-kii.
Waayahay, su-aashaasi oo marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Dayniile, si ka faa'iidaysina Wadajir ugu gudubta haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii saddexaad ee tartanka, islamarkaana taariikh ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen degmada Wadajir ayana waa mid aan sax ahayn.
Waayahay, jawaabta.
Haddaba su-aashu waxay u dhacaysay sidan: sheeg sanadkii ciidamada Daraawiishta ay ka guureen Taleex. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 1918-dii. Waa 1918-dii. Waa hubaa inaad ka faa'iidaysateen oo aada qorateen.
Waayahay, su-aasha afraad ee tartanka ayaan iminkana u gudbaynaa. Su-aasha waxaa iska leh degmada Wadajir, waana su-aal taariikha. Wadajir, dhagaha fura, su-aashu waa su-aal taariikha. Sheeg xilligii uu Ingiriiska ka guuray miyiga oo u guuray xeebaha, xilligii uu socday halgankii Daraawiishta. Aan ku celiyo mar labaad: sheeg xilligii uu Ingiriiska ka guuray miyiga oo uu u guuray xeebaha, xilligaasi oo uu socday halgankii Daraawiishta. Mar saddexaad a idinkugu celiyo Wadajir: sheeg xilligii uu Ingiriiska ka guuray miyiga oo u guuray xeebaha, xilligaasi oo uu socday halgankii Daraawiishta. Wadajir, waxaan filayaa su-aashaasi inaad fahamteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah. Iyana waa 14 oo ku egya 7 xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra.
Waayahay, Wadajir way soo istaageen, jawaabta Wadajir.
Anigoo ka socda degmada Wadajir, haddii aad su-aashaas ka warcelin insha Allah waxay noqonaysaa 1950-kii.
Waayahay, su-aashaasi taariikhda ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii afraad ee tartanka, islamarkaana hortegaysay degmada Wadajir, waxay u dhacaysay sidaan: sheeg xilligii uu Ingiriiska ka guuray miyiga islamarkaana u weecday dhanka xeebaha, xilligaa uu socday halgankii ama dagaalkii Daraawiishta. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen degmada Wadajir waa mid aan sax ahayn.
Haday ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Daynile. Daynile, jawaabta Daynile.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa sanadkii 1920-kii.
Waayahay, su-aashaasi oo markii hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir, si ka faa'iidaysina Daynile ugu gudubta, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ka faa'iidaysi ugu tagtay degmada Dayniile, isla markaana ahayd su-aasha afraad dhanka taariikhda, waxay ahayd: sheeg xilligii uu Ingiriiska ka guuray miyiga isla markaana uu u guuray dhanka xeebta xilligii uu socday halgankii ama dagaalkii Daraawiishta. Haddaba ayana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 1909-kii, 1909-kii. Mahadsanideen.
Waa hagaag, waxaan rajeynayaa labada degmaba inay meel ku wada qorteen labadaasi su-aasha ee taariikhda ah ee labada degmaba hareer ay hareer mareen. Degmada Daynile ayaa su-aashan iskale, waa su-aal biology ah. Su-aashan waa su-aal biology ah, degmada Daynile ayaa iskale. Daynile, su-aasha si dhugan u fahma si aad uga jawaabtaan. Sheeg dareen wadaha taga organada gudaha kaa oo xukuma dhiiqiska qanjirada iyo murqaha ee uur ku jirta. Aan ku celiyo mar labaad. Sheeg dareen wadaha taga organada gudaha kaa oo xukuma dhiiqiska qanjirada iyo murqaha ee uur ku jirta. Mar saddexaad a idinkugu celiyo. Sheeg dareen wadaha taga organada gudaha kaa oo xukuma dhiiqiska qanjirada iyo murqaha ee uur ku jirta. Waxaan rajaynayaa degmada Daynile su-aashaasi biology inaad fahanteen oad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen waageen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa nofsoole, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha.
Dayniile, waktiga waa idinka idlaaday. Jawaabta ayaa idinkaga fadhiyaa degmada Dayniile. Waktigii halka daqiiqii barta aad xaq u lahaydeen waa uu dhammaaday. Hal daqiiqi bar ayaad xaq u leedihiin, waa idinka dhammaaday. Jawaabta Dayniile.
Bismillaah, anagoo u tartamayo degmada Daynile, su-aasha jawaabteeda hadda isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah uterovaginal plexus.
Ku celi.
Uterovaginal plexus.
Waa hagaag, su-aashaasi biologiga ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Daynile, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd biology islamarkaana hortegaysay degmada Dayniile waxay ahayd: sheeg dareenwadaha taga organada gudaha oo uu xukunka oo xukuma dhiijiska qanjirada iyo murqaha ku jira. Haddaba jawaabta ay bixiyeen degmada Dayniile waa mid qalad ah.
Hadday ka faaidaysanayaan tartamayaasha degmada Wadajir, Wadajir ka faaidaysiga wakti badan ma laha. Durbuba soo istaaga, durba soo istaaga. Jawaabta Wadajir.
Jawaabta haddaa isku dayno waxay noqonaysaa embryonic nerves.
Waa hagaag, su-aashaasi biologiga oo marka hore Dayniile la weydiiyey, si ka faa'idaysana Wadajir ugu gudubta, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo u soo gudubtay degmada Wadajir ayana ma aysan ka faa'iideysan.
Jawaabta.
Haddaba su-aashu waxay ahayd: sheeg dareenwadaha taga organada gudaha kaa oo xukuma dhiijiska qanjirada Iyo murqaha uurku jirta.
Dhiiqiska.
Jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa vagus nerve. Haddii aan ku celiyo mar kale, waa vagus nerve.
Vagus nerve. Waayahay, waxaan rajeynayaa labada degmaba inay meel ku wada qorteen dareen wadaha si uur ku jirka taga, weliba dhiiqiska qanjirada ee vagus nerve. Su-aashan Wadajir ayaa iska leh, waa isla su-aal biology ah. Wadajir, dhigaha fura, su-aal biology ayaa idinku soo fool leh, waana su-aasha lixaad ee tartanka. Sheeg dareen wadaha taga carabka dhankiisa dambe iyo dalqada ahna dareen wadaha dhadhanka. Aan ku celiyo mar labaad: sheeg dareen wadaha taga carabka dhankiisa dambe iyo dalqada ahna dareen wadaha dhadhanka. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo: sheeg dareen wadaha taga carabka dhankiisa dambe iyo dalqada ahna dareen wadaha dhadhanka. Waxaan filayaa degmada Wadajir su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan biidn illahi alkariim.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u.
Waayahay, Wadajir, jawaabta.
Raxiim, anigoo ah magacayga Cabdulaahi Maxamuud Cosoble una tartamaya degmada Wadajir. Su-aashana la weydiiyey jawaabteeda waxay noqonaysaa, insha Allah, glossopharyngeal nerve.
Waayahay, su-aasha lixaad ee tartanka oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir, haddii ay saxeen ama ay qaldeen, guddiga.
Su-aashan oo ayana biology ahayd waxay ahayd amba hortegaysay degmada Wadajir, waxay ahayd: sheeg dareen wadaha taga carabka dhankiisa dambe iyo dalqada ahna dareen wadaha dhadhanka. Jawaabta ay ka bixiyeen degmada Wadajir waa mid sax ah, waana glossopharyngeal nerve.
Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijka tartan cilmiyeedka ee TV-ga Somali Cable ayaad daawanaysaan. Si aan hore idinkugu sheegayba, labada degmo ee Wadajir iyo Daynile ayaa ku loolamaya. Maamulka gobolka Banaadir ayaan u mahad celinaynaa oo alla ka sokow suurtageliyey in tartankan uu inoo qabsoomo. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa su-aalahaas quruxda badan soo diyaariyey jaamacadda caalamiga ah ee Modern. Waa hagaag, haddaba maadaama labada degmo min saddex su-aal aan weydiinay, dhibcaha ilaa iyo hadda halka la kala marayo ayaan idiin soo bandhigaynaa. Cabdicasiis ayaan ku wareejinaya oo guddiga ka mid ah.
Waa tahay, waxay noo soo gabagaboobay qaybtii hore ee tartanka. Labada degmo ee Dayniile iyo Wadajir waxay nasiib u yeesheen min saddex su-aal oo isku si ah. Markaan leeyahay, waxaan kala jeedaa Dayniile oo qoratuurka ee ku qaadatay, waxaa la weydiiyey su-aal diini ah, kama aysan jawaabin. Waxaa la weydiiyey su-aal taariikh ah, kama aysan jawaabin. Waxaa la weydiiyey su-aal biology ah, kama aysan jawaabin. Sidaa daraaddeed Dayniile waxay la yimaadeen eber qaybta hore, halka Wadajir waxaa la weydiiyey su-aalo lamid ah. Su-aashii koowaad way ka jawaabeen, halka faa'iidaysina way heleen, saddex buundo ayay sidaa ku heleen, iyo su-aashii ugu dambeysay oo biologyga ah oo laba buundo ay ku heleen. Taariikh cid qabataba ma jirin, sidaa daraaddeed ayana waxay heleen shan buundo. Tartankii mausan idlaan, weli lama kala badin, waa wareegii hore ee tartanka, wax walba ayaa la filan karaa. Labadiinaba waxaan idiin rajeynayaa guul iyo tartan sidii hadda kasii qurux badan.
Waa hagaag, Cabdicasiis aad buu u mahadsan yahay. Iminkana qaybihii kale ee tartanka ayaan gudagelaynaa iyo weliba su-aalaha. Maadaama Daynile iyadoo ay ahayd, su-aalihii ayaan durub u bilaabeynaa, waana su-aasha toddobaad ee tartanka, waana su-aal chemistry ah. Daynile ayaa iska leh. Su-aashu waa su-aal chemistry ah, Daynile ayaa iska leh. Dhigaha fura, Daynile, si aad u fahantaan su-aasha. Sample hydrogen ah ayaa volumekiisa ama muggiisa uu yahay 10 litir.
Cadaadiskiisuna wuxuu yahay 2 atmosfeer, heerkulkiisuna wuxuu yahay 27 digrii. Haddii cadaadiska kor loo qaado lana gaarsiiyo 3 atmosfeer, heerkulkana la gaarsiiyo 227 digrii, haddaba soo saar mugga cusub ee hydrojiinta. Aan ku celiy mar labaad. Sambal hydrogen ah ayaa volumekiisa ama muggiisu yahay 10 litir, cadaadiskiisuna wuxuu yahay 2 atmosfeer, heerkulkiisuna waxa uu yahay 27 digrii. Haddii cadaadiska kor loo qaado lana gaarsiiyo 3 atmosfeer, heerkulkana la gaarsiiyo 227 digrii, haddaba soo saar mugga cusub ee hydrojiinta. Mar saddexaad aan ku celiyo Daynile. Sambal hydrogen ah ayaa volumekiisa ama muggiisu yahay 10 litir, cadaadiskiisuna yahay 2 atmosfeer, heerkulkiisuna yahay 27 digrii. Haddii cadaadis kor loo qaado lana gaarsiiyo 3 atmosfeer, heerkulkana la gaarsiiyo 227 digrii, haddaba soo saar mugga cusub ee hydrojiinta. Waxaan rajeynayaa Daynile su-aashaasi physicska waa chemistryga aan idhaahday inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nofsoolo, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha.
Daynile jawaabta, Daynile jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa.
Bismillaah, anigoo u tartamayo degmada Dayniile, su-aashaas jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa insha Allah 3.9 litir.
Ku celi.
3.9 litir.
Waayahay, su-aashaasi chemistryga ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Daynile, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Haddaba su-aashan oo ahayd su-aashii toddobaad ee tartanka, isla markaana chemistry ahayd, degmada Dayniile ayaa nasiib u yeelatay, waxayna u dhacaysa sidaan: Simple hydrogen ah ayaa volumkiisu yahay 10 litar, cadaadiskiisu yahay 2 atmosfeer, heerkulkiisuna yahay 27 digrii. Haddii cadaadiska kor loo qaado lana gaarsiiyo 3 atmosfeer, heerkulkana la gaarsiiyo 227 digrii, haddaba soo saar mugga cusub ee hydrojiinta. Jawaabta ay ka bixiyeen degmada Dayniile waa mid qalad ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Wadajir.
Magaca waa Maxamed Cabdulaahi Xasan, kana mid ah tartamayaasha degmada Wadajir. Insha Allah su-aashaas jawaabtii haddaan ka warcelino waa 11.11 litir ama 11.11 litir.
Waayahay, su-aashaasi oo ahayd su-aal chemistry oo markii hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Daynile, si ka faa'iidaysan ugu gudubtay Wadajir haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry ah, isla markaana ka timid dhanka degmada Dayniile, waxay ka faa'iideysaan u hortagtay degmada Wadajir, waxayna ahayd: simple hydrogen ah ayaa volumkiisu yahay 10 litar, cadaadiskiisu yahay 2 atmosfeer, heerkulkiisuna yahay 27 digrii. Haddii cadaadiska kor loo qaado lana gaarsiiyo 3 atmosfeer, heerkulkana la gaarsiiyo 227 digrii, haddaba soo saar mugga cusub ee hydrojiinta. Jawaabta ay ka bixiyeen degmada Wadajir ee ka faa'iideysiga ah waa mid sax ah, waxa ayna noqonaysaa 11.11 litar ama 11.1 litar ama 11 litar intaba. Mahadsanidin.
Saddexdaas jawaabood ayay leedahay su-aashaasi. Dabcan waxaan rajeynayaa degmadana hambalyaan leenahay. Degmada Wadajir ayaa iskale su-aashan. Waa isla su-aal physics, waa su-aal chemistry ah. Wadajir, dhagaha fura, su-aashan idinkaa iskale, waana su-aal chemistry ah. Sample hydrogen ah ayaa volumekiisu yahay ama muggiisu 15 litir, cadaadiskiisuna waxa uu yahay 3 atmosphere, heerkulkiisuna waxa uu yahay 127 degree. Haddii cadaadiska kor loo qaado lana gaarsiiyo 7 atmosphere, heerkulkana la gaarsiiyo 327 degree, haddaba soo saar mugga cusub ee hydrogenta. Waxaan ku celiya mar labaad. Sample hydrogen ah ayaa volumekiisu ama muggiisu yahay 15 litir, cadaadiskiisuna waxa uu yahay 3 atmosphere, heerkulkiisuna waxuu yahay 127 degree. Haddii cadaadiska kor loo qaado lana gaarsiiyo 7 atmosphere, heerkulkana la gaarsiiyo 327 degree, haddaba soo saar mugga cusub ee hydrogenta. Mar saddexaad aan ku celiyo. Sample hydrogen ayaa volumekiisa ama muggiisu yahay 15 litir, cadaadiskiisuna waxuu yahay 3 atmosphere, heerkulkiisuna wuxuu yahay 127 degree. Haddii cadaadiska kor loo qaado 7 atmosphere, heerkulkana la gaarsiiyo 327 degree, haddaba soo saar mugga cusub ee hydrogenta. Wadajir, waxaan filayaa su-aashaasi inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Waagaag, Wadajir, jawaabta maadaama aad soo istaagteen.
Anigoo magacaygu yahay Sakariin Shucayb una tartamaya degmada Wadajir, haddii aan ka war celino su-aashiina la weydiiyey, waxay noqonaysaa insha Allah 9.642857 litir ay noqonaysaa.
Ku celi.
9.642857 oo litir ayay noqonaysaa.
Waayahay, su-aashaasi oo ahayd su-aal chemistry oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal chemistry ah islamarkaana degmada Wadajir hoos tagtay waxay u dhaceysay sidan: Simple hydrogen ah ayaa volumekiisu yahay 15 litar, cadaadiskiisuna yahay 3 atmosphere, heerkulkiisuna yahay 127 degree. Haddii cadaadiska kor loo qaado lana gaarsiiyo 7 atmosphere, heerkulkana la gaarsiiyo 327 degree, haddaba soo saar mugga cusub ee hydrogenta. Jawaabta ay ka bixiyeen degmada Wadajir waa mid sax ah, waxayna noqonaysaa 9.64 litar.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay degmada Wadajir. Su-aashan waa su-aasha sagaalaad ee tartanka. Waxaa iska leh tartamayaasha degmada Daynile. Waa physics, waa su-aal physicsa. Daynile ayaa iska leh. Daynile, dhegaha fura, su-aashu waa su-aal physicsa. Maxay noqonaysaa shaqada la qabtay ama work is done haddii awoodda shaqada loo isticmaalay ay tahay 30 newton, masaafada shaqada la qabtayna ay tahay 6 mitir? Aan ku celiyo. Maxay noqonaysaa shaqada la qabtay, work is done, haddii awoodda shaqada loo isticmaalay ay tahay 30 newton, masaafada shaqada la qabtayna ay tahay 6 mitir? Aan ku celiyo mar saddexaad. Maxay noqonaysaa shaqada la qabtay haddii awoodda shaqada loo isticmaalay ay tahay 30 newton, masaafada shaqada la qabtayna ay tahay 6 mitir? Waxaan rajeynayaa Daynile su-aashaas physicskana fahanteen waad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray. Waa.
Waagaag, degmada Daynile, maadaama ay soo istaagteen, jawaabta.
Bismillaah, magacu Axmed Xuseen Kaari oo tartamaya tartamayaasha degmada Dayniile. Su-aashii fiisigiskeeda la weydiiyey jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa 180 juul.
Waayahay, su-aashaasi fiisigiska ay la weydiiyey tartamayaasha degmada Daynile, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan ahayd su-aal fisigisa islamarkaana degmada Dayniile hor tagtay, waa su-aashii sagaalaad ee tartanka. Waxay ahayd: maxay noqonaysaa shaqada la qabtay, works done, haddii awoodda shaqada la isticmaalay ay tahay 30 newton, masaafada shaqada la qabtana ay tahay 6 mitir? Jawaabta ay bixiyeen degmada Dayniile waa mid sax ah, waana 180 joule.
Hambalyaan leenahay Daynile. Wadajir ayaa iskale su-aashan, waana su-aasha 10aad ee tartanka, waana su-aal fisikisa. Waayahay, u qaado inay tahay shaqada la qabtay 80 juul, masaafada shaqada la qabtayna ay tahay 8 mitir. Haddaba soo saar awoodda shaqada ee la qabtay. Waxaan ku celiyay mar kale: u qaado inay tahay shaqada la qabtay 80 juul, masaafada shaqada la qabtayna ay tahay 8 mitir. Haddaba soo saar awoodda shaqada la qabtay. Mar saddexaad Wadajir a idinkugu celiyo: u qaado inay tahay shaqada la qabtay 80 juul, masaafada shaqada la qabtayna ay tahay 8 mitir. Haddaba soo saar awoodda shaqada ee la qabtay. Waxaan filayaa Wadajir su-aashaas inaad garateen oad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii.
Wadajir, maadaama ay soo istaagteen, jawaabta.
Anigoo ah magacayga Axmed Muumin Cali, kana socdo degmada Wadajir, su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah 10 newton.
Waayahay, hadday su-aashaasi fiisigiska ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, waa su-aashii 10aad ee tartanka, waana dhanka fisigiska. Waxay si toos u hortagtay degmada Wadajir oo iyaga ayaa iska lahaa. Waxay u dhaceysay: u qaado inay tahay shaqada la qabtay 80 juul, masaafada shaqada la qabtana ay tahay 8 mitir. Haddaba soo saar awoodda shaqada la qabtay. Jawaabta ay ka bixiyeen degmada Wadajir waa mid sax ah, waana 10 newton.
Ambali aan leenahay Wadajir. Waa yahay, su-aasha 11aad ee tartanka ayaan soo gaarnay, waana su-aal suugaan ah, waa qaybihii gabayada. Su-aashu waa suugaan, Dayniile ayaa iska leh. Dayniile, su-aashu waa dhankiina. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga taduciisa ay ka mid yihiin: qiil kale ma jiro iyo aqoon kugu qarsoonayde, qoortaa lagaa qabanayaa, qaarad kale raadso oo qorshahaad ku noolaan lahayd adiga qaabayso, haddii aadan sidaa qaban karayn waanad qabanayne. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga taduciisa ay ka mid yihiin: qiil kale ma jiro iyo aqoon kugu qarsoonayde, qoortaa lagaa qabanayaa iyo qaarad kale raadso oo qorshahaad ku noolaan lahayd adiga qaabayso, haddii aadan sidaa qabanayne waanad qabanayne. Waxaan ku celiyo mar saddexaad. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga taduciisa ay ka mid yihiin: qiil kale ma jiro iyo aqoon kugu qarsoonayde, qoortaa lagaa qabanayaa iyo qaarad kale raadso oo qorshahaad ku noolaan lahayd adiga qaabayso, haddii aadan sidaa qaban karayn waanad qabanayne. Waxaan rajaynayaa degmada Dayniile in aad fahanteen gabaygaasi oad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode waana ba.
Waayahay, Daynile, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu Cabdirasaaq Salaad Cabdi oona tartamaya degmada Daynile, Haddaan su-aashaas jawaabteeda isku day, waxay noqon doontaa insha Allah Cali Ducaale Daahir.
Hadday su-aashaasi ay saxeen gabayga ama ay khaldeen guddiga barnaamijka.
Waa tahay, su-aashan waxay ahayd suugaan, dhankii gabayada ayaa la isla galay markaan. Waxay u dhacaysay: sheeg abwaankii tiriyey tuducyada ka mid yihiin qiil kale ma jiro aqoon kugu qarsoonayde, qoortaa lagaa qabanayaa, qaarad kale raadso oo qorshayso ku noolaan lahayd, oo qorshayso ku noolaan lahayd adigoo qabay, adigoo qaabayso, haddii aadan sidaa qabanayn waadan qabanayne. Jawaabta ay ka bixiyeen degmada Dayniile waa mid sax ah, waxaana tiriyey abwaan Cali Ducaale Daahir.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay degmada Daynile. Wadajir ayaa iska leh su-aasha u dambeysa ee tartanka, waana su-aal suugaana. Wadajir, dhigaha fura. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin hadday howlyaraan idinla tahay aniga way hooge, aydan xabaal lagu hamsiin waanan kala harayne, hamada been ah baan idhi malaha waaba la hurdaaye, hareertayda oo maranan isiri haabo gacanteeda, goortaan habsaday meel cidla ah inaan ku howshowday, hoggaansigeedii dambaan soo habaabiray. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin hadday howlyaraan idinla tahay aniga way hooge, aydan xabaal lagu hamsiin waanay hadhayne, hamada been ah baan idhi, hamada been baan idhi malaha waaba la hurdaaye, hareertayda oo maranan isiri haabo gacanteeda, goortaan habsaday meel cidlo ah inaan ku howshowday, hoggaansigeedii dambaan soo habaabiray. Mar saddexaad aan ku celiyo: hadday howlyaraan ilan tahay aniga way hooge, aydan xabaal lagu hamsiin waynay kala harayne, hamada been ah baan idhi malaha waaba la hurdaaye, hareertayda oo maranan isiri haabo gacanteeda, goortaan habsaday meel cidlo ah inaan ku howshowday, hoggaansigeedii dambaan soo habaabiray. Waxaan rajaynayaa degmada Wadajir inaad garateen gabaygaasi oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska.
Waayahay, Wadajir durbo way soo istaageen jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxaa waaye Cilmi Boodhari.
Ku celi.
Cilmi Boodhari.
Waayahay, su-aashaasi suugaanta la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa su-aal kale oo sugaan ah, gabayna ah. Waxay u dhacaysay sidan: sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuducdiisu ay ka mid yihiin haydan hawl yaraan idinla tahay, hadday hawl yaraan idinla tahay aniga way hooge, haydan aydan xabaal lagu hamsiin waan ka hayde, hamaam been ah bay idinla tahay anigu waa hurdaaye. Su-aashaasi jawaabta ay ka bixiyeen degmada Wadajir waa mid sax ah.
Hambalyaan leenahay degmada Wadajir iyo weliba gabaygaasi uu tiriyey Cilmi Ismaaciil Liibaan Cilmi Bowdheri. Waa Cilmi Ismaaciil Liibaan Cilmi Bowdheri ayaana tiriyey gabaygaasi. Waa hagaag, waxaa halkaasi noogu soo idlaaday 12-kii su-aal ee la weydiiyey tartamayaashii halkan ku tartamaya caawa, waa degmooyinka Wadajir iyo weliba Daynile. Markana waxaan idiin soo gudbinaynaa natiijadii kama dambaysta ahayd ee ka soo baxday tartankii xiisaha lahaa, tartankii weynaa ee halkan ku dhex maray degmooyinka Wadajir iyo weliba Daynile. Natiijadii ka soo baxday Cabdilcasiis ayaan ku wareejinaya oo guddiga ka mid ah si uu noogu dhawaaqo.
Waa tahay, wareegga labaad ayaan jeclaan lahaa inaan ku horumaro. Saddex saddex su-aal ayay ayana ahaayeen sida caadada ahayd. Su-aal chemistry ah bonde waxaan ku bilaabayaa degmada mar kasta Dayniile oo ay ahayd. Dayniile chemistryga waxba kama aysan helin, physicska laba ayay ka heleen, biologygana laba ayay ka heleen. Sidaa daraaddeed sugaanta aan iraadey laba ayay ka heleen. Sidaa daraaddeed marka la isu geeyo wareegga labaad afar buundo ayay la yimaadeen. Dhanka kale Wadajir ayana waxay la yimaadeen hal su-aal oo ka faa'iidaysiga oo chemistryga iyo labadii chemistryga oo saddex sidaa ku ah. Waxay physics ka heleen labo, sugaana laba ayay ka heleen. Sidaa daraaddeed horena shan ayay u lahaayeen. Markii la isu geeyo wadarta guud waxa waaye amba ay noqonaysaa degmada Dayniile waxay la timid afar buundo, 12 buundona waxaa guusha ay ku raacday degmada Wadajir. Sidaa daraaddeed inta aan u gudbin guddoomiyaha guddiga tartanka, waxaan jeclaan lahaa inaan halkan uga yeero tartamayaasha maalinta beri ah. Mar walba waxaan codsanaynaa in nidaamka waktiga iyo weliba soo xadirka aada loo ilaaliyo si tartanka uu inoogu noqdo Mid aada u qurux badan, maadaama Ramadaan lagu jirana ballantu way ka sii adag tahay maalmaha kale. Ogaada, beri waxaa tartamaya degmooyinka Waaberi iyo Kaaraan, Kaaraan iyo Waaberi, Waaberi iyo Kaaraan. Maalinta beri ah waxaanu leenahay waktiga nala ilaaliya, nala dhowra. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, Cabdilcasiis aad uu umahadsan yahay. Dabcan gari laba qof kama wada qosaysa ayaa hore loo yidhi, laba dhagax haddii la isku dhufto mid baa jabi lahaa. Daynile maanta waa laga badiyey. Dabcan Daynile waxay ahayd horyaalkii tartanka oo sanadkii hore ayay qaadeen tartankan oo ay ku guuleysteen ama kaalinta koowaadba ay galeen. Dabcan Wadajirna iyadana kama liidan oo sidoo kalena tartankii lasoo dhaafay kaalimo fiican ayay galeen. Waxaan rabi lahaa min hal daqiiqo inaan siiyo labada degmo inay ka hadlaan dareenkooda, gaar ahaan degmada Daynile inaan ku hormaro, qof kamid inuu soo istaago sidii tartankii dhacay si ay u arkaan iyo dareenkooda, inkastoo maadaama sanadkii hore ay kaalinta koowaad ay galeen, haddana tartanka wareegii koowaad ay ku hareen, dareenkooda iyo siday u arkaan ayaan rabaa in qof kamid inuu soo istaago oo uu ka hadlo Daynile. Waayahay, magacaaga noogu bilaaw.
Bismillaah, magacii waa Injineer Yaasiin Sheekh Maxamuud Fiidshe, kana mid ah tartamayaasha guddiga tartamayaasha degmada Daynile. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ali subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey maanta inaan ka qayb qaadano tartan aqooneedka ay qabanayso TV-ga Somali Cable TV ee gobolka Banaadir maalgelinayo, jaamacadda Modern University Masti ee su-aalaha diyaarinayso. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa walaalaheen Wadajir oo degmo aan inta badan xifaalta naga dhexeeyo, oo degmo inta badan waxuu ahay garab naga dhexeeyo, oo degmo aan saaxiibo nahay in badan, maalin walba maalin Daynile ka qadeeya, maalin Wadajir aan ka qadayno. Waa u hambalyeynayaa annagoo ah degmada Daynile. Kolley waan jecleen in sanadkan aan labaysano, balse waxuu ahay qadartu intaas ahayd. Waan u hambalyeynayaa guddiga tartamayaashana sidoo kale. Waad mahadsantihiin ayaan leeyahay.
Aad baad mahadsantahay Injineer Yaasiin Fiidshe oo ka mid ah guddiga tartanka degmada Daynile oo ka hadlay dareenkiisa ayuu kaasi ahaa. Waa ku faraxsannahay degmada Daynile sanadka labaad inay tartanka nagala soo qayb gasho, weliba Somali Cable xusuus ay u leedahay maadaama ay tahay degmadii ugu horeysay tartankii laga qabtay Somali Cable ku guuleysatay oo horyaal ka noqotay. Waayahay, degmada Wadajiraan u yeerayaa qof ka mid ah si isaguna dareenkooda uga hadlaan iyo guusha ay halkan ka gaareen iyo tartankii ay la lahaayeen walaalahood ama dhigooda degmada Daynile. Soo dhawow, magacaaga adigoo noogu bilaabay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Cali, kana mid ah tartamayaasha degmadooda Jir. Alxamdulilah, waxaa rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala oo bishaan barakeysan na waafajiyey kheyrkeeda. Waxaa rabaa kana kaloo u mahad celiyo telefishinka Somali Cable oo aad uga qayb qaatay isdhexgalka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo u mahad celin lahaa dhammaan degmooyinka ka qayb galaya tartankan oo la-aantood uusan suurto galeen qabsoomidda tartankan. Waxaa kaloo ka marnayn meeshaan maalgeliyaha gudoomiyaha gobolka Injineer Risow iyo jaamacadda Modern oo soo diyaarisay. Intaas haddaan ugu gudubbo, dabcan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno tartanka ee Somali Cable, Modern iyo gudoomiyaha gobolka iska gaashahayaan. Tartanku sida hore aad u sheegtaba, gari laba nimanka ma qosli siiso, waa nasiib, cilmiguna waa baaxad weyn yahay, qofba dhinacuu ka yaqaanaa. Marka Ilaahay haddoo ku waafajiyay dhinaca aad ka taqaana ayaa guusha iyo qadarta guusha ku qaadaysaa. Marka waxaa rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan maamulka degmada Wadajir oo si wacan noola garab taagan, dhiirigelin iyo wax walbo. Waxaa si gaar u mahad celin lahaa guddoomiyaha arrimaha bulshada oo maanta nala socdo, gudoomiye Suleymaan Cabdikariin. Waxaa rabaa inaan kaloo mahad celiyo degmada nala tartamaysa ee Dayniile. Dabcan dad asxaab aan nahay oo iswada yaqaano. Waxaa ugu mahad celinayaa is aqoontaas Somali Cable oon iskaga bartay oo in badan aan isla tartanay, isna kaashanay. Waxaa rabaa inaan kaloo mahad celiyo taageerayaasha degmadooda Jir dhammaantood meel kastoo ay joogaan, si gaara toddobadii arday ee maanta ama toddobadii tartame ee maanta ugu qaybgelaysa degmada oo dadaal badan soo muujiyey. Halkaas ayaa kusoo koobi lahaa. Mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdullaahi Maxamed Cali aad buu mahadsan yahay oo tartamayaashii sanadkii hore ee Wadajir u tartamayna ka mid ahaa oo aan xasuusto. Waan u mahad celinaynaa. Sidoo kalena Wadajir waxaan dhihi karaa guusha naftarkeeda waxaa qayb ka ah in maamulkooda uu la socdo, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Saleebaan Cabdikariin. Guud ahaan daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo xilligan ay ku tartamayeen degmooyinka Wadajir iyo Daynile. Maalinta berita ah tartankan laceena intaan ku doonno waxaan kaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.